Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maantay insha Allahu tacaala waxaan diyaar u nahay in aan idinla soo wadaago Ibraahim, Nabillaahi Ibraahim Khaliilullaahi, iyo Namruud wixii dhex maray. Nabillaahi Ibraahim xilligiisa waxaa jirtay ninkan waxaa joogay Namruud la dhahay. Qof wuxuu iska ahaaday, maasha Allah, oo sida malik oo kale ahoo, yani qof oo iska hanti lahoo, maasha Allah, iska ahaa. Marka laakiin rabbigiisa waa ku caasiyey. Ilaahay hanti waa siistay, laakiin rabbigiisa waa ku caasiyey. Wuxuu ismooday hantidaa inuu asiga suubiyey. Markaas dadku waxay ahaayeen markaas Ibraahim la noolaa meesha oo waxaa la tegaya Namruud agtiisa la maraa, markaasaa raashina laga soo qaadanaa. Dabcan maalin maalmaha ka mid ah asigoo meeshii mara Ibraahim ayaa Namruud wuxuu dhahay, "Adi rabbigaaga yaa waaya?" Namruuda dhahay Ibraahim weydiina. Marka dadku waxay dhihi jireen badanaa marka rabbiga ayaa adi dhah, adaa rabbigeena ay dhihi jireen, ama Ibraahim waa u bedeli ilaa nabi Ilaahi waay maho. Markaasaa waxaa la dhahay, "Rabbigaaga yaa waay?" Aa nabi Ibraahim la dhahay. Markaas wuxuu dhahay, "Rabbigay alladii yuxyii wa yumiitu," dhahay, kan wax nooleeya waxna dila, kaas ayaa rabbigayga u dhahay. Saas miya ahaa? Ukaadi alle. Marka qofnuu soo qabtay, qofuu dilay, qofnuu daay. Marka ka warna alle. Marka okay alle. Markaas haddana wuxuu dhahay, hadda ka warnoo dhahay ma hadda Ilaahayga wuxuu dhahay, Ilaahayga wuxuu awoodaa u dhahay inoo suubiyo qoraxda, wuxuu ka soo bixiya u dhahay, kan ka soo bixi waa u dhahay rabbigeygi bariga, galbeedna u rido u dhahay. Ama idinka u dhahay, ama adiga ka warna u dhahay. Marka yani ma awoodo maaho qoraxda oo inta kasoo bixayso, bari kasoo bixayso, inaa stopping garaysid, inta kasoo bixisid inta u ridid, awooddaasi ma leedahay haddii Ilaahay kuu garabsiinin? Waa wareer. Marka buhita aladii kafar, wallaahu laa yahdi qawma aldaalimiin. Allahu mustacaan. Gaalkii sidii ayuu ku wareeray, meeshii ayaa laga aqlab naqday. Ibraahim markuu iskaga soo tegay, yani waa soo buri. Marka maadaama oo war socode meeshan waxaan raashin aan ku siina mal camal saas camal uu soo dhe, waa isku soo baxay Ibraahim. Adi asoo soo socda gurigiis intuu soo gaarin, raashin oo soo arkay, gurigiis hor soo qaatay, oo imaaday. Alxamdulilah, Ilaahay oo barkay raashinkiisi wuu cunay, alxamdulilah. Markaas kadib adi bacda mudda ah waxaa loo soo diray markii ninkan malagaa loo soo diray, qofkan Namruudka malaka loo soo diray. Waxaa laleeyahay, "New risaaladan rumey," alle, "aan kaaga tegay mulkigaaga, waxaadaan ku dhaafay, alle aan ku nabadgeliyo." Ninkaane baawur ismoodaa, micnaha waxa isdhahoyaa meeshan yaa kaa xigo, adaa laandheera ka eh, saasaa taqaani moodanka laandheer, adaa meeshan ka eh, yaa kaa taawan kara baashan xaniyahaaga waay camal. Malagi waxaa la dhahay, "War rabbi ugu weyn meesha aniga waa leeniyo ka tagaale meesha yaa looya." Malaki Ilaahay soo dira saas looya shuwaa laga dhahay, wax ma lagu suubinin, waa laga tagi. Mar labaada loo imaaday, "Niyow rumey," allay, "risaaladan rumey, risaalada Nabi Ibraahim rumey, iska raac, dhibka dhaaf," allay, "niyow wallahi haddii kale yaa weylak camalno." Xariifkan waa iswabaal, wuxuu dhahay, "Niyow anaa rabbiga ugu sareeya, wax iga sareyna ma lahan, macsalaama sdha, iga taga sdha, waran war iyo waxaas dhan diyaar ma u ihiye." Waa laga tagay. Marka saddexaada loo imaada, marka sidii allahay waxaa alle marka waxaa ogaataa allahay ciidan waxaasa ku faanaysa allahay mo ahaa. Waxaa ogaataa allahay 3 maalin fursad haysataa, ciidankaaga kulli isku keen alleh, awooddaada itusi alleh. Marka bas waxaa la subiyey marka ciidankiisa isku wada keenay oo awoodiis oo ciidankii nooc binooc, fardihii kulli isku wada keenay meeshii oo dagaal baa la galoy camal. Micnaha ilbaab yar waxaa loo furay qur'aanshaha bisno, imtixaam lagu imtixaamayo, kulli inay wada gasho korkooda, hilibkooda cuntay. Ciidanka meesha taagana kulli hilibkooda in la wada cunay, dhiigga laga dhuuqi, meeshay sida tiir camal ku wada ka dhaceen, dhulkay ku wada dhaceen, waa wada daateen micnaha. Namruda Allah marka hal qur'aanshaa loo soo diray, tarr soo socod san kale dalaq u dhaadano sanqarar kalkaana meelahan u fadhiisatay. Marka mana dhacayso gadaalkaas, ma bixayso, mana soo dhacayso. Markaasaa wuxuu gaaray taqriiban wuxuu maamulayay 800 sano oo wax ahaa, yani uu noolaa, yani 400 sano asaaba mulkiga caadi u maamulayay. 400 sano oo soo hartina quraanshada inta u fadhiista uu ku dhamaystay. Macnaha kan bin aadanka markaas agtiisa ugu naxariis badan waa qofkii imaado, gacmihiisa isku duubo ama feer duubto ama saan dhaho oo madaxiisa rig ka sii.
Qofkaas agtiisa wuxuu ka naqday qofka uu jeclaan badan yahay. Calashaan inta tana xudxutaynayso, waa wareerine, ma ka baxayso, ma dhacayso. 400 sano wuu soo baashaalay, 400 dhibneedna waa laga keenay. Kadibna waa sidii lagu halaagay, waa nafta waa laga qaaday, waa lagu dilay. Marka waxaa ogaataa, meel kasta taagnaaw, wax kasta ahaaw, ya waa lagaa sareeyaa, waa lagaa sareeyaa. Rabbulcaalamiin ma ka awood badanid. Qof dhan 800 sano adduunka joogi, hal quraansho haddii 400 sano korkiisa ay ku jirta ka waran? Walaalow ama walaalayaalow, adduunyo iyo idin sirin, adduunyo iyo idin sirin. Saas lee waayo. Adoo madaxweyne kan ku ag joogo, kan kula joogo, waxnuusan kuu tiri karin, dhibna ku heesta, maxay kuu tiray? Marka calashaan hadafkeyga wuxuu yahay Ibraahim iyo qofkan wixii dhexmaray. Wamaca daalika waxaani marka ilan macluumaada lagala baxaa meeshan, factabiruu yaa ulil absaar. Markii laa macnaha meeshan cibrada lagala baxaa waxay tahay cibradan: qof walbo isweynaysiiya, meel uu gaarin isgaarsiiya, wuxuu ahayn uu sheegto, qofkaasi un waa iska maalintiis waa la qabanaya. Laakiin markii la qabto, Allahu mustacaan. Marka waa qofkaasi waa si fiican oo loo xanuunjinaa. Ilaahay marka meel xun ba Ilaahay mana gaarsiiyo. Biniaadan aliya waa la qaldooma, ahey, waa la qaldooma, mala diidan. Laakiin waxaa naqataa qofku iyuu soo naqnaayo oo markiiba khaladkiis dareemayo oo garaawaayo inaad naqatid ayaana muhim ah. Marka qisadaan yar gaaban ayaan jeclaystay in aan idinla soo wadaago. Alxamdulilah, waan idinla soo wadaagay. Adigana waxaa kaa rabaa iga gaarsiiya walaalkaada. Waana mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.